Inankaas kooma ku jiraa, labadaa midun baan unu qundeeyey balaalaan sheegay.
Xale Adna Aadan baa loo diray oo wadata baashii yareyd ee dadka lagu eegayay wadnaha ee lagu qiyaasayay dhiig iyo waxa waa soo qiyaastay. Waxay sheegtay inay tiri weli wuu nool yahay, weli wuu nool yahay. Waxayna ahayd dadka had iyo jeer ku hamiyayay odhan jirtay wiilka yar waa in la aamusiiyaa odhan jirtay bay ahayd.
Koomu ku jiraa, koomu ku jiraa walaal, koomu ku jiraa, waa caddahay.
Haa, marka mid un baan leeyahay anigu, waxa weeyaan Jibraacin waxaan leenahay hambalyo, hambalyaan leenahay, laakiin tolkay
Qofkaaba soo sheegay gruubkoogaa ku jiraayo, way ku guda jiraan hawshaa, way soo socdaane, haraagsanina ahey.
hala garab istaago, hala garab istaago, hala garab istaago. Waxaan leeyahay tolkay Bahar Cabdallo, waan ini ogahay niman godobtooda ka hadha ma tiidina. Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa, dabkii baxaya ayaa dab lagu qabsadaa. Jibraacin maanta way baxeen. Jibraacin waxay idinka baahan yihiin taageero iyo garab istaag. Makayldheere sidoo kale raggii lahaa war ma annagaa dagaalna gelinaysaa Master Nuclearow, waryaa tolku dagaal buu galay baan lahay. Makayldheerow, baxa, gala, gala dagaalka, waayo sababta ah maantay inoogu dhowdahay.
Gala dagaalka ahey. Marka adaa noqoni doona kaldheeraha ciyaartooyahooga.
Ku dardee hubkii Makaydheero haysteen.
Abalukaadi aan isir dhegaysano fadlan, ha soo bixbixi, eeg sero, ha soo bixbixine markaan ku siiyo uun hadal walaal, adoo raalliya sero. Markaan ku siiyo mayga uun hadal. Waxaan leeyahay tolkay, wejigeenna waxa ku taalla ceeb. Wejiga nin kastoo gadabuursiya ceeb baa ku taal. Ceebtaa wejigeenna ku taalla maantaynu maydhi karraa. Maanta waxaynu joognaa on the time, wakhtigii aynu ceebtaa wejigeenna ka maydhi lahayn baan joognaa. Gadabursaw, 34 sannadood bay wejigiinna ceebay saarayd, wejigiinna ay ceebay saarayd. Mid aad idinku dhoobateen, xaar aydun wejiga marsateen baa wejiga idiin marsanaa 34 sannadood. Xaarkii wejiga idiin marsanaa waa maanta saacaddii aydun iska maydhi lahaydeen baad joogtaan. Saacaddii aad iska maydhi lahaydeen baad joogtaan eed dabarka ay idinku xidheen waayeelkiinna Boorama joogayna aad goyn lahaydeen. Gabiley baa maanso ii soo tiriyey abwaan Gabiley. Gabileyow dabuubtaada gabay way dareen gelinee dux buu aniga ii leeyahay oo waan ku diirsaday ee dugaaggaa fadhiya beledka iyo hohay dilaaliintu dhaaxay daliigeen shacbiga deebta qaayibaye, dhaaxay daliigeen shacbiga diifta qaayibaye, dambarsaday wax badan dhiiggayaga oo nadaabaxee dekadaha la iibgeeyey iyo duunyadiiyo maalka macdantaa dalkii laga qodo iyo dahabka ciiddeenna dabadhilifyo leefleef helaa naguma doobsheen, dacawiya rahuna Gabilayow nalama doodeen, dabka wiilashii qaadan jiray danama raacdeen. Waxse doorkan iga naawishaa waa dagaal culus. Gadabursow tolkayow, ceebtii iyo foolxumadii wejiga inoo marsanayd maalintii aynu iska maydhi lahayn baynu joognaa. Saacaddii baynu taagannahay, saacaddii ayaynu taagannahay. Maantaynu iska maydhi karraa ceebtii wejiga inoo saarayd aynu inagu marsannay. Maantaynu ceebtaa iska maydhi karraa. Nin kastoo Gadabursi oo qurbajooga waxaa waajib ku ah inuu dhaqaalo diro oo ciidankaa Jibraacin laysgarab taago. Bahabar Cabdalla ay soo baxdo oy ka qayb qaadatay, godobteeda raadsato. Makayldheere uu isaguna mataqaanaa isa soo xaadiriyo. Way awoodaan tolka inta kalena wayna raacay. Gadabursiga kale ee hareerahiina joogaana diyaar bay idin yihiin. Milyanis dhallinyar ah oo la ciilay baa yaa idiin sara joogta. Milyanis dhallinyara oo kaftanku ka xidhan yahay baa diyaar idin ah. Milyanis dhallinyara oo tirsanaysa godob ay ka tirsanayaan waayeelkooga ayaa diyaar idin ah. Waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, maanta inagu dhowdahay. Fulow guuli kuu dhoweyda, fulow guuli kuu dhoweyda. Soo dhoweyn adeertay. Ayam, ayam, ma joogtaa?
Yes, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War rag iyo dumar waan salaamay.
Soo dhow.
Inaad adigana waan ku salaamay aad iyo aad aad iyo aad inaad waan ku salaamay.
Shaashadda dabka inoo saara fadlan, fogeeya baasha.
Horta marka ugu horeysa dhalinyaradaasi buurta ee halkaa istaagtay inaadeer waxaan leeyahay walaal muudka gal inaadeer. Een, Wanaaga dhallinyaradaasi halkaa istaagtee gobonnimada keentee, maxaan ku leeyahay geesiyaasha horta waxaan leeyahay baryaan leeyahay marka ugu horeysa. Kowdhi talabadan inaad odhanaya waxa weeyaan dhallinyaradaas horta way baxeen. Ma soo noqonayaan amba haddii la sii daayo magacii Maxamed Abiib amba inaan la sii daynin, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan waa inaan meesha loogu tago, waa inaan lagu wada biiro, waa inaa jufe kastaaba 100 nin ay iska soo saarto oo halkaa loogu tago, oo xitaa kuwa Boorama jooga ay baxaan, dhallinyarada halkaasi ku afxidhan hadli karayna iyaguna ay baxaan ay u tagaan. Yaa loo baahan yahin adeer. Laakiin haddii loo tegi waayo dee dhibaatadu waxay ka taagantahay iyagaa lagu shaabadaynaya. Marka waxaan leeyahay Gadabuursow meel kastoo joogtaanba, war waa kan imikaan taaganahay, tii aad doonayseen waa tani, imikaan helnay. Dhallinyaradaas way noo baxday, way noo hadashay, diyaarna way yihiin. War wixii kale ee u tegaya ow u taga. Waxaanan leeyahay qabiil kasta, juufo kastaba ha soo 100 nin iyaguna ha iska soo saaraan oo loo iibinayo maxay tahay hubkoogii iyo wax kasta. Juufo kastaba intaasi ha keento. Marka waxaan leeyahay war meeshani horta marka horeba inaad qabiil bay ahayde, may ahayn maxaa la yidhaha dowlad. Iminkana waad aragteen dee. Maxay ahayday Maxamed Abiib inuu xidhan yahay, Safeetusmayni gurigii laga gubay. Meeshan waxa weeyaan war qof qofka yare Boorma ee dhaqaaqee dulmiga diida amba wax yaroo dhaqaalaha kusoo kordhinaya meesha ayaa lala dagaalamaya. Inaad arba waxaase dowlada waa ficilta qof lala ficiltamayo laleeyahay wax ma samayn kartid meesha kama waxa kelaatoo loo dumiya Safeetusmo meesheedaasina dhaqaale yar baa kasoo galay, dad baa meesha ku dhoolaanaya oo ilan dhalinyaro badan baa u shaqo tagta, ka keena cuntada, ka iibiya, waxaasoo dhan dad reero badan baa ku noolaa. Marka inaad waxa loo diidan yahay dhaqaalaha yar kasoo galaya halkaasi ayaa loo diidan yahay. Marka dadkan inay noolaadaan inadeer looguma talagelin. Damiimaduna waxa weeyaan inadeer aan laba kala caddayno. Innagu waxaan is haysanaa nimankeenaasi gunta ah ee gobolka jooga, uu Saajin ka mid yahay, Ooley ka mid yahay, kaa Araweel ka mid yahay, ee la raranayo ee u shaqeeya. Maalintii dhaweed Araweel wuxuu yidhi Safetusmo been buu ka sheegay, been caddaanuu ka sheegay. Odaygaa weyne gaboobee afka maran le waad aragtay, mayd bakteey buu u egyahay. Wuxuu yidhi inantaas wayna soo waxay tiri sanay tiri buu yidhi, waa intuu difaaci lahaa gabadhuu adeerka u yahay ayuu leeyahay. Takaloona wuxuu yidhi waxaa kaloo la yidhi buu yidhi taliyaha Hargeysa iyaa soo diray amaro, wuxuu yidhi inanta ha la xidho oo Araweelaa diiday. Sideen u diidi karaya? Isaga isku caddaynaya hadda. Sideen u diidi karaya buu leeyahay ninka taliyaha Hargeysa jooga hadduu amar siiyo maanaa diidi kara? Doqonnimadiisa eegayda intaa wuu qarsan lahay intaana isaga isa sheegay. Marka waxaan leeyahay eg dulmiga marun baa laga baxaa. Kowdhe ninku wuu kufaa wuuna kacaa. Dee imika waan kacno, wallaahi bilaahi baan kuleenahay Hargeysaan kasoo qadaynaa in adeer. Dumarka qurbaha joogana horta annagu waan is ururinay, dumar badan waan is ururinay.
Shaashadda inoo garaaca fadlan, shaashadda dabka inoo yarsaara fadlan.
Annagu haddaan dumarnahay waan is ururinay. Kowdhe wixii doonay inuu nagu soo biiro walaalayaal ii soo dir telefoonkaaga iyo magacaaga, halkaasan kugu daree dumarkaa Gadabuursa ee diyaarka ah inay dhaqaalaha bixiyaan ee diyaar u ah inay dadkooga caawiyaan. Marka waxaan leeyahay war guule gobonimo ragow diyaar baa laynii yihiin. Dhallinyarada Gadabuursa meel kastoo joogtayba waa xilligii aad dantiina iyo dalkiina iyo dumarkiina difaacayseen walaalayaal. Annaguna waan idin garab taaganahay, guule gobonimaan leeyahay. Wiilashaa baxayna waxaan leeyahay ha la isgarab taaga ugu dhaqso badan. Magaciisina waxaa in keer haddaan ku darsadana Maxamed Abiib horta ma noola in adeer. Xitaa haddii meydkiisa lasoo saaro wax faa'iido male. Xiniyihii baa laga saaray, madaxaa laga dilay, qofku ma hagaagsanaanay moogta. Maxamed Abiib hadduu xitaa nool yahay wuxuu noqonayaa nin jilicsanoo beediyaalu noqonaya. Anigu waxa ma leeyahay haddii kan lagu dhintay. Marka Maxamed Abiib ma jire, dadkani wixii ay cuneen baa laga soo saaraya. 32kii sannadood way noo xisaabsan tahay annaga waxa yagii, waana laga goyni. Weliba waxaa laga goynaya kuwa annagana soo xigay ee nala degan ee imikana xidhaya ninkaasi, gabadhaana meesha ka burburnay, kuwaasaa laga goyni. Waana weli ma dhammaanin arrin, way soo socotaa. Markaa inaad arbaan isalaamay ku socdo.
Waad mahadsantahay adeertay ayam haweeye. Wacalaykum asalaam, soo dhow. Waxaan leeyahay tolkay nimanyow, ceebtu mudday wejigayni saaray tolkayow. 32 sannadood, 33 sannadood baynu xaar wejiga marsannay, Soomaalina istusnay ceebteenna. Cidiinima dhibaatayn, laakiinse innagaa isdhibaataynay. Gadabursi isagaa isdhaawacay, nin walba ninka kaluu iyuu toogtay.
Magaceennii, sharafteenniii, karaamadeennii iyo nasabkeennii intaba waynuu gafnay. Gafkii aynu samaynay 33 sano ka hor, maalintaynu dib uga soo laaban lahayn baynu joognaa. Saacaddu iyo wakhtigu waa socdaa. Taymka haddaad adigu jari weydo, isagaa ku jara. Haddaad adigu jari weydo, isagaa ku jara. Maanta dhaqaaqaa bilaabmay, aynu ka dagaalanno inuu damo. Maxamed Abiib waa saa la sheegayo, absolutely waa dhaawac. Maxamed Abiib saa la sheegay, Adna Aadan baa xalay u tagtay oo loogu yeedhay, waxbay soo yar saarsaartay, bahalka wadnaha lagu eegayo waxbay ku eegtay. Waxaa la sheegay inay tiri weli wuu nool yahay. Soomaalida waxay tiraa lax walba halkays dhigtaa lagu qalaa. Walaalkeen tolla waa waaye, talana waa waaye. Markaan tala hayeyna tamar ma hayn, markaan tamar hayeyna tala ma hayn. Ayuu xaalkeennu ku soo dhammaaday 30 iyo siyaado sannadood, waa nusqarni. Maanta walaalaha baxay waxay afka ka leeyihiin way innagaa beddeli karraa. Hadday madaxweyne u yaqaanaan oy leeyihiin Muuse Biixi, innagaa dareensiin karna inaanu madaxweyne ahayn, inuu yahay kaaba qabiil reer u taliya, Isaaqa cuqdadaysan, dabnaha cunaya, calool xun ee ku neceb inuu yahay. Innagaa ka dhaadhicin karraa, waayo innagaa manaj garayn karraa haddaynu innagu u kacnoon garab istaagno, anan ku dhiirinno kuwa kale Gadabuursi. Nin walba intii uu u diri karaa halkaa uu diro. Waynu awoodnaa. Waxaad gaadhi weydee waayo gadaal inoo dhigay aynu galabta hanane. Da'yartaa gidaarada gologolo u joogtaa dhiigooga gelinoo garbasiman dagaalkiiyo weerarkaba galayo, waxaan gaadhi weynaan maalmo gacan ku dhigiyo, adiguna gob baad noqon gob. Gunnimada lacag bay inagu gaadhay innaga. Maanta gunnimadayna haysataa jeebkeennaynu ku iibsannay, talada odayaasheennaa inoo iibisay, kharash baynu ku bixinnay gunnimada. Waxay nooga baahan tahay gobonnimada maanta inaynu dhiig ku bixinno. Gunnimadaan innagu isku geysannay, Isaaq inagama awood badnaa, inamana qabsan, laakiinse innagaa oggolaannay waxaanu nin ragii oggolaan, innagaa aqbalnay waxaanu kayrkeen aqbalin, innagaa noqonnay dad u dabaxsan nasabnimada iyo dad jacaylka iyo dabacsanaanta Gadabuursigaa sababtay, wanaaggeennaaa soobay. Cillad kasta iyo ceeb kastoo ina haysata wanaaggeennaaa soobay. Waxaynu u baahannahay inaynu laablaabno wanaagga, aynu laablaabno, oynu kaawadayno, oynu shandadda ku ridanno muddo kooban. Maalintaynu amniga degaankeenna sugno ayaynu wanaaggeenna la soo baxaynaa. Laakiinse maanta wanaag laynooga baahna. Maanta waxaa laynooga baahan yahay nin kastaba inuu qorigiisa aamino, qorigiisa uu degta saarto, tolkii uu abaabulo, aanu idhaahdo gala dagaalka ayaa laynooga baahan yahay. Marka inaad soo dhowow, muxuu ahaa, iisoo sheeg, Galool. Galoolo ma joogta?
War aad baan idiin salaamayaa ninka Makaydheere, Master Nuclear, aad baan u salaamayaa. Haddii aan ka hadlo mataqaanaa arrimaha jabhadda, aroorta nin reerkaa kasoo jeeda baan ahay, jabhaddaa baxday. Waxaa lagu celceliyey imika mataqaanaa Maxamed Abiib mataqaanaa waa la dilay oo mataqaanaa baad lahaydeen ninka xoogaal, anigaa xoogaala waxa la gaadhsiiyey ma jiro, uu fiican yahay, jeelka waa ku jiraa. Now haddaan reerkaa baxay mataqaanaa jibraacin nahayna, go'aan waxaanu ku gaadhnay ninkaa hadday doonaan haba dilaan buu kawbaa kaga siiyaan, laakiin inaanu mataqaanaa intii itaalka iyagu mataqaanaa una dhigo inaanu aar goosanno. Dee tolweynaha Gadabuursina waa ka dhalano mataqaanaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa tiirin kalkasho tolna waa erkiyaa dhikiruuna kaaseeta maana waa kala gula garab taagan yahay. Gadabuursi aad baanu ugu baahannahay, laakiin garab ahaan iyo gaashaanba kama maarno oo waa Turkayo. Laakiin anagu go'aan waxaan ku gaadhnay haddaanu jibraaci nahay, ninkaas haddii uu dhinti iyo hadduu nool yahayba mataqaanaa inaanu Ka maro wixii halkaa ma taqaannaa noo geystay bahdilaad iyo ma taqaannaa magaca Gadabuursi lagu bahdilay inaanu ka jawaabno. Wataa ku baxnay taasi, aanan ku maqannahay, aanan ka warkeeni doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Jabhadaasi waa sidaa ay u baxday weeyi.